Caawimo degdega lala soo gaadho. Ma qaadi karaan dad danyaray kusoo degeen, dadkii danyartahaana way xamili laayihiin. Etoobiya waxaa weeyaan Dawacaale dagaalka ka dhacay dagaal aada mashaqo iyo mashaqa u reebay weeye. Waa dagaal aada iyo aad haddii aad maayo dhibaato u keenay. Shirkaa jira sida suldaanku sheegay laba qodob buu ahaa. Qodob wuxuu ahaa dadka soo barakacay, qodobna wuxuu ahaa qodobka nabadeynta. Qodobka soo barakaca haddaan ku horeeyo, haddaanu nahay beelaha Madhibaan dadkii joogay Ceergaabo annaga halkaa degaan u ahaa way soo barakaceen. Waxay ku soo barakaceen ceelkan liya Burco, meelahaasay daadsan yihiin, heerbe heer buu dul saaran yahay. Guryahoodii iyo riigoodii iyo ceelkoodii iyo ceel dhuluc meeshay deganaayeen way ka soo baxeen. Marka waxaanu u baahanaa ka codsanaynaa madaxweynaha iyo hay-adda dibudejinta iyo barakacayaalka, waxaan ka codsanaynaa dadka in la gacan qabto, caawimo degdega lala soo gaadho. Ma qaadi karaan dad danyaray kusoo degeen, dadkii danyartahaana way xamili laayihiin. Marka waxaan aad iyo aad dowladda, madaxweynaha iyo hay-adda dibudejinta iyo barakacayaalka intaba aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in dadka meel la saaro oo haddii aad mahayo loo gurmado oo meel la dejiyo oo dibadejin loo sameeyo. Taas kalsooni weyn baan ka qabnaa madaxweynaha, kalsooni weyn baan ka qabnaa. Waa dadkii usoo codeeyey, waa dadkii gidaarka u taagnaa, waa dadkii usoo halgamay. Dhibaatada timidna waa inuu asna uu kala halgamaayo, ciddii u qusayso uu u diraayo, yidhaahda hawsha waxa laga qabto. Taasaan kaga gudbayaa. Ta kale, dadkanu barakacayaal waxay ka soo kaxeen riigagii iyo guryahoodii iyo waxoodii ayagoo bannaan bay ka soo dhaqaaqeen. Kuwaana dowladda iyo barisaabka iyo maayirka waxaan ka codsanaynaa hantida iyo taliyaha qaybta guddiga amniga waxaan ka codsanaynaa inay hawshaas xil weyn iska saaraan. Hantidaas inkastoo magaalado dhan xilida ka saaran yahay, haddana gaar ahaan taa waxaanu ka hadlaynaa taayada in xil la iska saaro. Taa haddii aan ka gudbo, colaadahan labada dhinac ka jira, aan ku horeeyo tan Etoobiya. Etoobiya waxaa weeyaan Dawacaale dagaalka ka dhacay dagaal aada mashaqo iyo mashaqa u reebay weeye. Waa dagaal aada iyo aad haddii aad maayo dhibaato u keenay. Waxaan ka codsanaynaa Kililka Shanaad, madaxweynaha Agjar iyo ciddii ay qusayso inay nabadgelyada kusoo dabaalaan, inay dadki waa dadkii isku degaan weeye. Kililka Shanaad bay wada degan yihiin, dhulka waa la wada leeyahay, waa in wanaag lagu soo dabaalaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Caanadaasi dibadooda la qabtaae, waa in dabadooda la qabtaa, inta dambe la badbaadiyaa. Madaxweynaha Kililka Shanaad aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa, annagoo ah beelaha Madhibaan uqaashooda iyo salaadiintooda, waxaanu codsanaynaa in colaada dib loo dhigo, in colaada dib loo dhigo, la baabi'iyo. Taas waa ta kinilka. Middan kale ee Ceergaadi iyo halkan Sanaag ka dhacaysa, waxaan leenahay oo dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dagaalkaa joojisaan, nabadda laga xigo. Haddii aad mahay Soomaali waa Soomaali, waa in gacmaha la isqabsadaa. Wixii tegey way tageen, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawac Allah caafiyo. Caanadaasi dabadooda la qabtaa, waa in dabadooda la qabtaa. Wasalaamu calaykum.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.